Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa cambaareeyey go'aanka xukuumadda Somaliland ay ku joojisay shirka ururka midowda jaamacadaha Carbeed ee tayeynta tacliinta sare oo qorshaysnaa inuu maanta ka furmo jaamacadda Burco. Hase yeeshee xukuumadda Somaliland ay amar ku bixisay daqiiqada ka hor furitaanka shirka in laga saaro xubno ka socday jaamacado ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobolada koonfureed ee Soomaaliya, taasina ay sababtay inuu shirkaasi qabsoomi waayo, xogaga ammaanka ee gobolka Togdheerna ay gudaha u galaan xarunta jaamacadda Burco. Xildhibaan Cabdilaki oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco iyo madaxa xidhiidhka bulshada ee jaamacadda Burco oo ay warbaahintu wax ka weydiisay go'aanka xukuumadda ee lagu joojiyey shirkaasi ayaa ku tilmaamay wax laga xumaado in laga joojiyo qaar ka mida jaamacadihii ka qaybgelayay shirkaasi, isla markaana ugu baaqay dowladda inaan la siyaasadaynin arrimaha waxbarashada.
Waxaan saaka halkan u imi marka hore farxad bay ahayd oo waxaan doonayay inaan kelmad ka idhaaho mu'tamarkan magaranaysa labaad ee duwada carab wadamada caalam islaamka ah tacliinta ku saabsan aan u imi, laakiin waxaan kala kulmay wax aan filaynba. Waxaan kala kulmay tiyoo la yidhi madaxii jaamacada ka timi Soomaaliya ayaa la yidhi kama qayb geli karaan. Arrinta aad iyo aad baan reer Burco iyo iyagaba aan uga siinaya macsi, aad iyo aad aan uga xubnahay oo u baahneed in Burco kor loo qaado profaylkeeda, maadaama ay Burco aabihii tacliinta Soomaaliyeed uu kasoo jeedo Burco. Muctamarkana wuxuu ahaa academic buu ahaa, wax siyaasadda ma aha in siyaasaddii la kala saaro magaranaysa academiga. Reer Burcooya dulqaata, meel baa kala dhacay, waan ka xunnahay arrintaasina dhacday annagoo xusb mucaarid ahaan.
Waxaa tahay guddoomiye xisbiga mucaarada baa tahay, waxaa ku shirayay jaamacadihii Carabta ama jaamacadka Soomaalida ka tirsan jaamacadda Carabta. Kadib waxaa dhacday dowladdu iyadaa ogolaatay garoonka diyaaradaha Hargeysa kasoo degan, laanta socdaalkaa ogeyd, wasaaradda waxbarashada ogeyd. Haddana waxaa soo baxay amar markii hawshii bilaabantay ee Burco la yimi. Wasiirka waxbarashada wuxuu ku jawaabay Burco waa tuulo laguma qaban karo, amar madaxtooyadaa baa yimi. Arrinta adigu saad u aragtaa guddoomiyaha?
Simbale waxaan kuu sheegayaa dowladda Somaliland maanta ay Kulmiya ka madaxda yahay timahooga gees uma wada feedhmo.
Maanta waxaa ka dhacayay shirkii jaamacadaha Carabta, wufuud badan baa iskaga timi Afrika iyo caalamkaba. Shirkaasi saaku ahayd inuu furmo ayaa la yidhi maayarkii Burcaa yidhi Burco waa tuulo laguma qaban karo. Dee Burco hadduu maayarkii tuulo ka dhigayo, dee waa ayaan daro, waanu uga tacsiideynaa reer Burco iyo wafdidii badneedee timiba.
Runtii waxaan joognaa Jaamacadda Burco. Waxaa maanta halkan ay ahayd in lagu qabto munaasabad weyn oo ahayd tababar lagu tayeynayay waxbarashada tacliinta sare oo lagu marti qaaday 35 jaamacadood oo Somaliland u badan, hase yeeshee ay ku jiraan dhowr jaamacadood oo dalka Soomaaliya. Jaamacadahaas kuma jirin wax siyaasada, waxaa laga hadlayay oo keliya sidii tayeynta waxbarashada kor loogu qaadi lahaa. Waxaanay qabatay oo tababarkan uu ka socday jaamacadaha ka mid ah ururka midowda jaamacadaha Carabta oo ay jaamacadaha Somalilandna ay ka mid yihiin, Jaamacadda Burcona ay ka mid tahay. Jaamacadda Burco markaa waxay martigelisay shirka qarada weyn leh ee miisaanka leh ee tayeynta iyo kor u qaadista tacliinta sare ay ahayd. Wasaaradda waxbarashada ayaa ogolaanshiyaha iyo martiqaadka casuumadaha jaamacadaha intaba bixisay. Hase yeeshee saaka markii aanu ku talagalnay in aanu bilowno carqalado amni ay nagu yimaadeen, waxaana lagu amray Jaamacadda Burco in laga saaro dadka koonfur ka yimi ee tababarka qayb ka ahaa. Ugu horreyn waanu ka xunahay dadka markii hore martiqaadka iyo sifada sharciga dalka kusoo galay ee annagana martida noo ahaa in lagu carqaladeeyo. Waanu ka xunnahay, raalli kama nihin haddaanu Jaamacadda Burco nahay.
Xukuumadda Somaliland ayaa amar ku bixisay in la joojiyo. Waxay bulshadu isweydiinaysaa amarka ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee lagu joojiyey shirka saddexaad ay lahaayeen ururka ay ku midoobeen jaamacadaha Carbeed. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, jaamacadda Burco.